Hore magacaaga?
Aniga Ibraahim Muuse Dhidir.
Ibraahim, waxaad wadataa waa kaariyoon, waxaad ka dhigtay, waxaad u sharaxday sidii gaariyo kale. Bal nooga warran sidaad uga dhigtay iyo howlahaas.
Horta markii ugu horraysay aan iibsaday, Wajaalaan ka iibsaday. Dabadeetna niyo horta waxaan mar hadduu kaaroonayaa inaan camal qurxeeyeed ka dayo ayaan markii ugu horraysay indisay. Laba muraadood baan bartan ku xidhay. Bartaasi laba yaroo muraadood ka bilaabmeen. Markaan 2 bilood aan Wajaale ku watay ayaan oromadii ka yaabay sidii dee qaab aan waxbaba looga qaadi karayn markaanu arkay. Ayaaban iska soo faaruq qaraacday gaadhiga. Ani gaadhi maan soo saarna, isagaan iska soo raacayba. Calaashaan dirawal anaa iska soo kaxaystay. Lugihiisu ku yimid markaa gaadhigu xaggan. Kadib muraadaan labadaa muraadood baan haddana dhigay markii aan Hargeysa imid. 18-ka Mey baan haddana maray. Kadib markaa madaxtooye agagaarkeyga unbaa lagaga duubay maalintaa. Sidii baan ilaa xeeb ku tegey. Looya Cadda ayaan haddana isagoo calanku meelaha taagan ayaan faratiyeer kaga shaqaynayay muddo 2 bilooda. Kadib markii 18-ka Mey ee dambe soo dhowaatay ayaan soo kala celiyey. Mee horta Jabuuti baa ma galay, 2 bilood baan idna joogay, waan soo kala celiyey. Kadib 18-kii Mey ee kalaan ka soo gaadhay. Waayo anigoo kaaryoonka wata baan horta daroodhaba birta iga qaaday. Markaasuu ila yaabay, uu yidhi waa xaggee? Waxaan ku yidhi sidde aan lix bastoon iyo afar bastoon iyo shan bastood oo gelin hore yaacay. Haamar bay dhallinyartu u yaqaanaan gaadhigaygaan ku yidhi, anna sideed bastoon baan wataa. Sidaa awgeed waan dabagalaynayaa ee birta iga qaad baan ku yidhi. Markaasuu ila yaabay, wuxuu igu yidhi waa siday badaha ugu qabteena xaggan gaadhiga u baarka garee. Xaggeen galaabaan idhi oo meesha waafka xagga ka soo jeeday ayaan dhigtay markaa gaadhiga. Kadib habeenkii markaan ilaa 10-kii ay gaadhay ayuu igu yidhi haddaad Hargeysa ku noqonaysana hagaagsan, haddii kalena qofka xidhaa lagugu yeedhi. Markaasaan ku yidhi niyow horta nin gaadhigan wata dee calalada hadday doonaa iskaba cawlnaadaane dee ma waalna oo waayo kamaaradaha iyo dee moomiladu mar walba waa ninkan duubaya. Sidaa awgeed ma waalniye xarragan ku marayaa baan ku yidhi, anigoo Somaliland ku sii qoraya ilaa inta laga gaadhaya Niista yaa ayaan xusayaa baan ku yidhi, calashaan socod dheer inaan ku galo oo masaafo aan tilmaami kara hadhow aan idhaa cagtan keliya lugtan keliya aan ku soo maray intaasoo meelood ambase intaasoo dee masaafo. Kadib habeenkii sidii buu hayey, waa iska soo noqday. Istaanka Jabuuti baan nimid. 4-tii galabnimo markay tahay maalintii dambe ayaan dusha ka maro Biyashiinaan ku gaadhay gaadhiga. Biyashiinaa kaa gelin Niistee ku soo tuur, haamar baad wada tahay ayaaba se u sheegay. Dhallinyartuna xaggan haamar bay u yaqaaneen mooyaan naqaska iyo si Niista u dul maree saanbuuba uga dulboodayba. Markaasaan uu ka soo baxay waaban baarkaraystay. Kadib xaggii baan ag fadhiistay. Waxaan ku idhi niyow waddadii diiratay mee? Markaasay igu yidhaahdeen waddadii diirato maxaad ka doonaysay? Waxaan ku idhi niyow waan dabagalaynayaa dee oo waddadaan doonayaa inaan raaco. Oo xaggee tegaysaa? Ilaa Jabuuti. Oo makan baad ku tegaysaa? Dee haa, waayo way ninka haamarba ku sheegayay baan ku idhi. Saanu marayn dee ilaa inta satarkan baan ku qorayaa Somaliland calashaanoo cagtan keliya wata. Kadib sidii bay hayeen, way la yaabeen. Calaa kulli xaal dhin walba haddana moomiladii ka duubayeen. Dee ninkaas ma dawaqsanaan ku idhi, shaarku hadduu igu yar cawlan yahay mooyaane. Kadib waxay yidhaahdeen gaadhi baan ku saaranaa. Sidii bay gaadhi igu saareen fartiyeerka ugu horreeyey Luyacad ilaa maxaan ku dhahaa Jabuuti. Markii ugu horreysay sidaasaan ku tegey. Rarkii u horreeyey, baarkii ugu horreeyey aan dhigtay ayay saddex kaaroon ay soo daba dhigteen. Kadib steeshinka ayuu nin ka soo kacay, labadii saddexdii kaaroonee dambe waa mid saddexdiiba qaaday. Anna kursi baan ka eeganayaa, kaaga hadduu qaada baan leeyahay dirawalku waa aniga undhe oo uu kaxee gaadhiga wuxuu ku haystan dee wuu kuu sheegi doonaa. Kadib kaygii kumaba soo noqonba, inamadii baa ka daba tegey saddexdii kaaroone. Waxayna maxaa lagu haystaa? Waxaa ku yidhi gaadhigaasi foomka loo yacado fooda horu haystaa, ka daba qaada buu ku yidhi, amba sidaasoo kale ka yeela. Kadib guddoomiye xaggaa iga bixiyeen dhallinyartii markaa sidaa kaaronaasha looga qaaday. Kadib lowrkii horreeyeen qaaday, waxaan tegey aan bartii dee waxaan tegey aan maxay ahaydeen tii Jabuutiya soo jeeday dee fartiyeerkii. Rarkii horreeyaan oo sidoon xadhiggaba laga furin ayuu labaalihii soo kacay Jabuuti. Markaasuu moomilkiisii waxbuu ku duubay. Markaasuu kaalay kan mooteerkunbaa ka dhimane oo kor buu eegay, calankii saa taagan buu arkay. Markaasuu yidhi kaayagii baa ka dhiman. Intaana dariiqa la xidhin bay ahayd sanadkii ugu horreeyey 3.